Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ay ahayd in la iska xog waraysto lagana wada tashado qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo hore ugu muddaysnaa 31-ka bisha Mey sannadkan 2026-ka. Madaxweynuhu ugu horreyn waxa uga mahad celiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka xisbiyada kulanka muhiimkaa, isagoo Xuseen lama huraan ay tahay in qaran ahaan laga wada tashado qaabka, wakhtiga iyo duruufaha ku habboon ee ay ku qabsoomi karaan doorashooyinku. Intii uu kulan ku socday, madaxweynaha Somaliland waxa uu la wadaagay hoggaanka xisbiyada go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kaasoo lagu sheegay in doorashooyinka loo asteeyey 31-ka bisha Mey 2026-ku aanay ku suurtogeli karin in wakhtigoodii ay ku qabsoomaan. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay sheegeen in farsamo ahaan ay u baahan yihiin muddo dhan 10 bilood oo ka bilaabmaya 31-ka bisha Mey 2026-ka si loo diyaariyo hannaanka doorashooyinka. Komishinku waxay tilmaameen in dibudhaca ay sababeen caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan oo ka jira dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo sababay barakac ballaadhan, xaalado amni oo ka taagan deegaano ka mida dalka, iyo is-afgaranwaaga muddada qaatay ee u dhexeeya xisbiyada qaranka, kaasoo la xidhiidha nooca diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay sidoo kale sheegeen in muddadaasi 10-ka bilood ah ay ku diyaarin doonaan dhammaan arrimaha farsamo sida diiwaangelinta codbixiyayaasha, casriyeynta agabka diiwaangelinta, kor u qaadidda tayada xogta codbixiyayaasha iyo ugu dambayn qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Dhanka kale, xisbiyada qaranka ayaa ku kala aragti duwanaaday go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo xisbiga Kaah uu meel adag ka istaagay, halka xisbiyada Waddani iyo Kulmiya ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay qaateen mowqif isku mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka u sheegay in marxaladdan xasaasiga ah ee dalku marayo ay lagama maarmaan tahay midnimo qaran iyo isku duubni, gaar ahaanna iyadoo ay kordheen cadaawadda iyo cunfiga abaabulan ee ka dhashay aqoonsigii Israa'iil ay dhowaan siisay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale caddeeyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay bixinta dhammaan kharashaadka ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu adkeeyey in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee jira lagu xalliyo wadatashi iyo is-afgarad si loo xaqiijiyo doorashooyin loo dhan yahay, hufan, isla markaasina nabad ku dhaca. Waa Cidruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.